Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: askar ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu laayay bannaanka magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal qorshaysan ay ku dishay sarkaalkii dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada dalkeena. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxa ay sheegtay in duqeyn diyaaradeed Shabeellada Hoose looga dilay mid ka mid ah saraakiishooda sarsare. Maxkamadda Itoobiya waa maxkamad ku taala Itoobiya oo xakuntay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu qabtay dagaal ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Maxkamadda ciidamada Puntland waxaa la horgeeyey shabakaadda ku biiri rabtay dagaalamayaasha Daacisha. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea oo ka wada hadlay dhowrista madax banaanida Soomaaliya kadib heshiiskii Ankara. Israa'iilna waxay duqeyn ka fulisay dalka Yemen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan, Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya askar ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu dilay bannaanka kore ee deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka waxay qaarkood sheegayaan in askartaasi ay dileen maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ka soo jeeda, islamarkaana jidgooyooyin u dhigtay. Inta la xaqiijiyay, ilaa afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu dilay, halka toddoba kalena deegaankaasi lagu dhaawacay. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in askarta markii hore ay ka baxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna kusii jeedeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, laakiin maleeshiya hubaysan oo ku sugan deegaanka Ceelbaraf ay jidgooyooyin u galeen, halkaasi oo ay ku dilaan askar gaaraysa afar, halka tiro kalena intaasi ay ku dhaawaceen. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Rag dhalinyaro oo kamida talis kasoo fasax qaatay taliskooda oo ku yaalo degmada Balcad, saaka ka soo baxay meesha qaxo Ceelbaraf, dad walaala dirisna ay ku laayeen oo military.
Waan garta. Marka askarta la laayay ee militariga ayaa aad sheegtay, waa imise tiradooda?
Hadda lix meyda lasoo wadaa, mid goobtii, midna nolol ay ku hayaan. Intaasaa naloo sheegay. Kulley ragga soo baxayna sagaal qofood warkooda uu nagu soo gaaray ee saa kusoo baxeen, inta kale farxadii duurka u maqan yihiin.
Waan garta. Maadaama sagaal ay ahaayeen, lix aad sheegtay dhimashada, midna nolol lagu hayo, laba kale ayaa maqan, soo maha?
Si fiican.
Marka ma nololaad ku maqasheen mise geeriya ku maqasheen?
Wallaahi on kulley xabadda nimanka markay ku bilaabanaysa hal meeloo mooto isla wada saarnaayeen, qaar waa ka boodboodeen, qaarna mootadii ku dul dhinteen. Marka niman jid loo galay ahaayeen. Marka ma sheegi karna ilaa hadda inay nolol meeshii meydkoodii iga horay duurka ku dileena oo meelihii yaaliine. Kulley on baadi goobaan ugu jirtaa, laakiin nabaroodii lama qabanayo hadda haddaan wacno.
Waan garta. Marka yaa dilay oo aad ku maqasheen?
Waxaa dilay dad walaala diris nahay, xigta nahay, wax walba naga gaxeeyaan, ehel iyo qaraaba nahay, oo walaalahayno Shabeellada Dhexe degan. Raggaas oon koley oo walaalnahay oo dirisna oo ehel nahay oo dad walaalaho maanta kale go' aanan ahayn, oo shalay xabadda isla ridaynay, saakana isku cadowhaynay, intaasoo sanana dhul iyo deegaan iyo dhul laga gaxeeyo oo weliba oo gacantooda ay ku baxeen raggaas.
Sababtu maxaa lagu sheegay?
Koley dad reemiya duurkan ku dagaalamo, baadiyaha Jalalaqsi u gaxeeyo Ceelbaraf, oon aana meeshaas ka imaato oon ciidan dowlad loo dilay. Kolley dowladdii laga dilay askar u hayeen, iyadana kolley jawaabtii qaataan sugayna, laakiin ma aana ka filanayn askar dowladeed oo dowlad qarankii uu u libisan oo dariiskoodii leh oo daraaddood dadkaas walaalo Ceelbaraf jooga daraaddood u takanoobay, dhulkoodii Shabeellada Dhexe wax ka difaacaya. Maanta waxaan ku xunahay ina gacantoodii walaalay dadkii difaacaya gacantoodii ay ku baxday.
Xiisada u dhexaysa dadka deegaanka ee ku sugan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay askarta militariga Soomaaliya, iyadoo dhowr mar sidaan oo kale waddada xiriirsa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan askar ka tirsan ciidamada dowladda halkaasi loogu dilay aanooyin qabiil.
Weli wax warar kama soo bixin taliska militariga iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan Hirshabeelle intaba oo ku aadan askarta lagu dilay galabta deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan ay ku dishay sargaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada dalka. Dhanka ka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay qirteen in sargaal sare oo ka tirsanaa kooxdaasi loogu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
War qoraalaha ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay sarkaalkii ugu sareeyay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolada dalkani Soomaaliya in lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Kunyo Barow. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu sheegay magaciisa Maxamed Mere Jaamac Abuu Cabdiraxmaanna waxaa loogu yaqaanay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Horjooge Abuu Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah horjoogayaasha ugu sareeya khawaarijta 15kii sano ee ugu dambeysay, isagoo horjooge ka soo noqday qeybaha boobka iyo baadda shacabka iyo qeybaha maleeshiyaadka. Waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa aasaasihii jabhadda Caanoole oo si qasab ahay ugu biirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab 2009kii, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo weliba saaxiibada caalamkaahi ayaa in muddo ah ku raad joogay sarkaalkan iyo weliba saraakiil kale oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku jira, kuwaasoo dhammaantooda lagu hayo macluumaadkooda dhammaystiran, sida lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay dowladda. Tallaabadan waxay qayb ka tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee dagaalamayaasha Al-Shabaab dalka looga saarayo, islamarkaana goobaha iminka ay gacanta ku hayaan gacantooda laga saarayo, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybo fara badan oo gobolada dalkana Soomaaliya ayaa duqeynmo ay fuliyeen saaxiibada caalamkaahi lagu bartilmaameysaday, halka mid kalena ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku dileen Ex Control Afgooye.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan kooxda Al-Shabaab. Maxkamad ku taala dalka Itoobiya ayaa waxay xukuntay shabaabkii ugu badnaa oo lagu qabtay dagaal ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaheena Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya laanta Diridhaba ayaa waxa ay xukuntay shabaabkii ugu badnaa, kuwaasi oo ku eedeysan falal isugu jira argagixisanimo iyo inay weerar ka geysteen dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybo ka mida dalka Itoobiya. Sida ay qortay majallada Addis Standard, maxkamadda sare ee federaalka laanta Diridhaba ayaa waxa ay xukuntay 81 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay qaarkood in lasoo qabtay xilli ay ku howlanaayeen waxay ugu yeeraan Itoobiya falalka argagixisanimada iyo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xarig ah, sida ay qortay warbaahinta dowladda. Xafiiska xeeraalinta degmada Diridhaba ayaa soo bandhigay cadeymaha eedeymaha loo haysto 81 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo loo haysto dembiye ku aadan falal argagixisanimo iyo inay weerare ka geysteen qaybo ka mid a dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sida ay qortay majallada Addis Standard, waxaa intaa dheer in sida ay qorayaan shuruucda iyo qodobada ku aadan ka hortagga argagixisanimada iyo falalkoodaba in xubnahan ay Al-Shabaab ku biireen mar hore, sidoo kalena ay kasoo qayb qaateen dagaallo Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale qaybo ka mid a Soomaaliya ciidamo Itoobiyaan oo ay ku dileen. Intooda badan waxay ku eedeysan yihiin inay ka dambeeyeen weeraro ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya sannaddii 2022, waxaana ugu dambeyn maxkamadda oo la hor keenay cadeymaha xubnahan ku eedeysan Al-Shabaabnimada ay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale maxkamadda federaalka Itoobiya ay xukunno kala duwan ku riday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xubno ku eedeysan Al-Shabaab ay la shaqeeyeen, kuwaasi oo lasoo taagay maxkamad ku taala dalka Itoobiya. Waxaana haatan ay noqonaysaa tiradii ugu badneed oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhow 100 ruux, kuwaasi oo lagu xukumay 20 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyey inay ku kaceen falal la xiriira argagixisanimo.
Iminkana maamul goboleedka Puntland. Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta waxaa la horkeenay shabkad ku biiri rabtay dagaalamayaasha Daacish. Waryaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garow inooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwad ka dhana rag lagu eedeeyey usafridda kooxda Daacish iyo fududaynta usafriddaasi, kuwaasi oo isugu jira Soomaali iyo weliba sidoo kale ajaanib. Raggan oo ahaa laba nin ayaa waxaa la sheegay in mid ka mida uu markaasi u dhashay waddanka Suuriya, halka midka kalena uu yahay Soomaali, iyada oo maxkamaddu maanta ay dhegaysiga dacwaddaasi furtay, islamarkaasina ay sheegtay in haddii ay ku caddaato eedaha lagu Soo eedeeyay ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. Ma aha markii ugu horreysay ee Puntland ay sidan oo kale u soo bandhigto ama ay u dacwadayso una eedayso rag la sheegay inay kooxahaasi u safrayaan, iyada oo wakhtigan markaasi xukuumadda Puntland isu diyaarinaysa dagaal ka dhana kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland.
Waxay furaysaa kiis ciqaabeed ay ku eedeysan yihiin laba eedaysane, Jamiil Cali Jamiil ina Barlan Macjow Ibraahim, 27 jir, ku dhashay Suuriya, Axmed Faahiye Ciise ina Sareedo Cismaan Xasan, 36 jir, ku dhashay Boosaaso. Maxkamaddu waa inoo filan tahay.
Mudane gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaha koowaad Jamiil Cali Jamiil ina Barlaan Macjow Ibraahim, ku dhashay Suuriya, 27 jir ah, waxaa lagu qabtay 30-kii bishii Julaay 2024 airportka magaalada Boosaaso, markii hay-adaha baaristu ay ka shakiyeen ninkan safarkiisa. Markii ay wax ka qoreen, waxa uu caddeeyey, hay-adaha baarista uu caddeeyey kana horqirtay inuu u socday ururka argixisada ee Daacish, ugana yimi Suuriya, uuna safarka intaa lagu soo galay inuu Daacish ku biiro. Eedeysane Axmed Faahiye Ciise ina Xareedo Cismaan, 36 sano jir ah, ku dhashay Boosaaso, waxaan kusoo eedeynay inuu fiise u soo saaray ninka ajnabiga ah oo u socday ururka Daacish, isaguna ma dafirsana inuu ninkaa fiisa usoo saaray. Hay-adaha baaristu markii ay ninka ajnabiga oo Jamiil ah qabteen, wax ka qoreen, wuxuu caddeeyey inuu fiisa usoo saaray ninka Axmed la yiraahdo, inuu tigidka diyaaradda isagu u jaray, sidoo kale uu aeroboortka ka saari lahaa oo uu cid u diri lahaa.
Eeddaas ma gashay, ma gelin, mise dood sharciyeed baad ka leedahay?
Anigu ma gelin, anigu travel agency baan ahaa. Nin Mukhtaar la yidhaahdo baa ila soo xiriiray. Waxa weeye wax ay yihiin dadkaasuna anigu wax wara kama hayn. Ninkaa Mukhtaarna daawal macmiil caadiya oo customer ila ah buu ahaa oo familigooda iyo bantigilada u jari jiray. Marka eedaas Daacish ah anigu ma gelin. Lambar taxi baan u diray. Haa, waa la hadlay taxiga. Taxigu waa la soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay inuu dee waxa weeye meeshii uu kusoo uu ninkii soo qaadi uu adkaatay inuu meeshii ka soo baxo, saasuu marka ii sheegay isagu.
Ma jirtay lacaga taxiga siisay oo aad u dirtay oo aad siisay?
Lacag $7 ahaa oo gateway ahayd, haa, waa jirtay.
Adiga danta dheeraadka kuugu jirtay inaad gaari u dirtid oo lacag ka bixisid maxay tahay?
Tagsiga maadaama aan anigu diray tagsiga, nin la dhaho Baab la yidhaahdo, isaguna garoon ka shaqeeya. Anuu haddaan xumaan iyo wax dee wado, Baab waa immigration, nin yar Baab la yidhahdo oo immigrationka ah baan la xiriiray. Tagsiga isagaa ii soo diray. Kadibna wuxuu yidhi ninkii tagsiilaha ahaa meeshii waa kusoo hongoobay, dee niyow shaahu dir.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhowrista madax banaanida Soomaaliya kadib heshiiskii ka dhacay dalka Turkiga. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Yamiin Jabremeskel, wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamadii magaalada Asmara ee wadanka Eritrea ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi gaaray iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ay ka wada hadleen danaha gobolka iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena laisku soo hadal qaaday, sida uu sheegay, heshiiskii dhowaan Ankara ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi ama is-afgaradkaasi oo labada wadan ay gaareen, Turkigana uu garwadeyn ka ahaa, oo lagu soo afjaraya xiisada u dhexaysay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qoraal lasoo dhigay barta X oo uu qoray wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea Yamiin Jabremeskel ayaa waxa uu ku sheegay in labada hogaamiye Soomaaliya iyo Eritrea ay si qoto dheer uga hadleen arrimaha labada dal iyo sidoo kale tan gobolka Geeska Afrika. Wasiirka wuxuu dhanka kale tilmaamay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen muhiimadda ay gobolka u leedahay ilaalinta xasiloonida Soomaaliya, iyadoo laga fakarayo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki wuxuu dhanka kala sheegay in ujeedka heshiiska ay galeen Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ee saddex geesoodka ahaa uu yahay mid ku salaysan in xasilooni laga dhaliyo Soomaaliya, dhanka kalena lagu ilaaliyo danaha guud ee dalalka ku yaala Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Uu booqanayo islamarkaasina uu tegaya Asmara dalka Eritrea tan iyo markii Ankara uu ka dhacay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey, kaasi oo lagu xalinayay xiisadii ka dhex qaraxday labada wadan ee ku salaysnayd is-afgaradkii Itoobiya ay la gaartay Somaliland 1dii Janawari ee sanadkan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa gelinkii dambe maanta waxay diyaaradahan duuliyaha lahayn ku weerartay gudaha dalka Yemen, iyagoona bambooyin ku garaacay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Sanca iyo sidoo kale dekada Xudayda. Weerarka Israa'iil ay galabta ku qaaday Yemen ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaaro isku jira dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana la arkayay muuqaalo lasoo duubay oo goobaha ay duqeynta ka dhacday ay muujinayeen kala cararka dadka markaasi ku sugnaa goobta ay duqeynta ka dhacday. Yemen, Xuutiyiinta ku sugan Yemen ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay weerar aan kala joogsilayn ka sameynayeen gudaha dalka Israa'iil, gudaha Israa'iil, waxaana la sheegay in markaasi duqeyntii ay Israa'iil ay markaasi kala kulantay Xuutiyiinta Yemen ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Guud ahaan warkii ood caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.